Markaan ku bana bestahay jacayla.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran markastoo joogtaan nagala socotaan Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub oo xiise leh. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad nasoo booqato, kusoo dhawow channelkeena, lana wadaag asxaabtaada haddii aad ka heshay muuqaalada ku jira bartan YouTube-ka Shukri Sharaf Official Channel. Waa tahay, warbixintan waxaanu kaga hadlaynaa.
Wacan oo wanaagsan, khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan oo naga daalacanaysaan Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo warbixin kaloo xiise leh. Haddaba warbixintan waxaanu ku eegeynaa waxaa dhawaanahan ku sugnayd magaalada Hargeysa fanaanada Kiin Jaamac aadka loo jecel yahay. Fanaanada tan oo ku sugnayd toddobaadkan magaalada Hargeysa ayaa caawa ku leh show qurux badan, islamarkaana uu gacan iyo garabba ka siiyey DJ-ga caanka ee DJ Subayr. Isla maalinimadii maanta waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya inuu showgoodii dhicisoobay uu baaqday, kadib markii shalayto la arkay qaar kamida baraha bulshada heesay soo bandhigtay. Fanaanada caanka ku ah labiska iyo staylka ayaa magaalada Hargeysa qaar kamid a dadka deegaanka iyo weliba dhalinyaradu ay heesteeda ku tilmaameen mid ka fog dhaqanka iyo anshaxa. Waa tahay, balse wararka imika la helayo waxay sheegayaan, gaar ahaan qeybta Snapchatka iyada iyo DJ Subeer ay soo dhigeen, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdeen war ay ku cadeynayaan inuu caawa showgu qabsoomayo.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantii dhammaantiin. Ummaddeena daawanaysan aad baan u salaamaya. Marka hore mahad celinaya gudoomiyaha deegaankiisa farxaajo soo waxa weeye ugu soo dhaweynaya fanaanadina Kiin Jaamac. Waa aan aad iyo aad ugu fahmay Kiin waxa weye marti ma aha, waxa weye kalgacal weyn oo mudhan dhulkeeda joogtaa.
Walaashay oo naga mudan oo aan qurbaha lahayn inaan casuuno aad iyo aad bay ugu. Waxaan aad sidoo kale u salaamaya guddoomiyaha oo soo qabanqaabiyey xafladan. Waxaa kaloo dadweynaha reer Hargeysa u sheegaya 7da bisha inay show weyn ku qaban doonto, insha Allah, Royal Palace. Sidaa loo insha Allah.
Dhammaan taageerayaasha Hargeysa iyo dhammaan taageerayaasha Somaliland, taageerayaasheeda inay farxad la qaadato. Hal eray baan ku darsanaya, waxaan ku adkeynaya bisha 7deeda. Habeenkaasi waa habeen qaaliya, aan dhammaan taageerayaasha waxaan leeyahay waa mahadsantiin idinka idintiin.
Fanaaniinta qaaliga ah, sheyada saxaafadda, dhammaantood gacmo furan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Soho House. Walaasha Kiin Jaamacada si gaar ah waxaan leeyahay kusoo dhawo magaalada Hargeysa walaalo. Waan ku faraxsanahay inaad noo timaado. Dhammaantiinna waan ku faraxsanahay inaa maanta meherada timaadeen oo nala joogtaan. Waxaan ku nool insha Allah marar badan oo kalena inaan isku imaan doono hadduu
Wasiiradiisa.
Wasiiradiisa dhammaantiin aad doono oo caawa dhici doono, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo
Wasiiradiisa.
Hay barore, hay bahari, hay barore, hay bahari, bahaburka racbahaybi.
Qabsoomida showgan oo aada loo dhowrayay islamarkaana loo sugayay, lagana baqaya inuu dhicisoobo, ayaa iminka go-aanka kasoo baxay Wasaaradda Oqaafta Arrimaha Diinta ee warqada tan sidaad arkaysaan waxaa lagu cadeeyey inuu caawa ogolaasho uu helay showgan qabsoomidiisa. Showgan qabsoomidiisa ayaa mugdi uun soo galay kadib xalay muuqaal heesa ay lagu waday inay soo baxdo. Lama garanayo halka ay ku dambeysay heestaasi, balse showga caawa waa uu jira, wuu qabsoomayaa sida ka muuqata ruqsada la siiyey ee ogolaashaha hoolka uu ka dhacayo hoteelka. Waa kuwan DJ Subayr iyo weliba Kiin Jaamac oo ka hadlaya hanaanka uu qabsoomi doono showga caawa lagu wado.
Ka cadeynayaa showgii Superstore walaasha qaaliga Kiin Jaamac Yare inuu caawa dhacayo sidii awal bay ahayd. Dadka tigidhada iibsaday, dadka koonfurada ku jira Swera, xagga waxaa ka cadeynaya dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin sheegayaa sidii aan ku ballansanayn banu showgeena inoo socon.
Ciyaartu waa barbardhac.
Show ku qaban doono Hargeysa 7da bisha Octoobar. Waa maalin Khamiisa oo Jimca soo geli doona haddii Ilaahay idmo. And also tigidhada waxaad ka heli doontaan Waqal Studio, Qurux Bila, Jumeira. Hoolku waa
Bartii hore ma joogto.
Kiin Jaamac waxaa dhalay fanaanka Jaamac Yare oo fanka kasoo dhex muuqday waayadii dhexe. Fanaanada Kiin Jaamac oo ah fanaanad aada loogu jecel yahay, dhalinyaraduna ay ku xiran yihiin, ayaa Hargeysa showgeeda caawa ka soconaya. Kiin Jaamac waxay qaadaa heeso badan, waxay heeso la qaaday fanaaniintii hore iyo kuwa dambe. Heesaha fanaaniinta la qaada waxaa kamid ah fanaanka caanka ee Iskalaaji iyo fanaaniin kaloo fara badan. Heeso badan ayay leedahay iyaduna. Waa tahay barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay, Kiin Jaamac oo Hargeysa ku sugan islamarkaana show kula caawa ayaan akhyaaray intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida oo akhyaarta inagu xiran, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida, waa Shukri Xasan oo idin leh waqtigaha idiin wacnaado. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, la wadaag asxaabta.
Baabuurka raac bahayba.